Iiraan oo ballan qaada caawa inay soo bandhigi doonto gantaal cusub kaas oo 7 daqiiqo oo keliya ku gaari doono gudaha Israa'iil, burburi doonana caasimadda Tel Aviv. Maxay tahay sababta gantaalkan caawa dagaalka ugu qayb qaadanayo? Intaas iyo in ka badan oo ay ku jirto Turkiga uu soo galay shaki weyn. Mid ka mid ah dowladaha reer galbeedka ayaa raba Turkiga in uu dagaal ku kiciyo. Xaaladda Bariga Dhexe waa ay qasan tahay. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Iiraan ayaa ballan qaada caawa fagaaraha dagaalka inay ku soo bandhigi doonto gantaal cusub oo nuuciisa aan hore loo arag. 7 daqiiqo oo keliya ayuu ku gaari doonaa caasimadda Tel Aviv, kaasi oo burburi kara baaxad weyn, sida ay sheegtay Iiraan. 2 maalin ka hor ayay aheeday markii Iiraan fagaaraha dagaalka ay ku soo bandhigtay gantaal casriya kaas oo magaciisa la yidhaahdo Al-Faatix, duniduna ay ka qayliyeen oo xitaa markii lasoo gamo amba lasoo ridaba ay nidaam difaacidyada adduunka ay maaray u waayeen. Gantaalka cusub ee caawa fagaaraha dagaalka ay ku soo bandhigi doonaanna waxa ay sheegeen nidaam difaaceed kasta oo adduunka ugu khatarsan haddii la keeno in xitaa uusan qaban karin, inkastoo magaca gantaalkaas aana la shaacin, balse keliya waxaa lagu soo koobay Master 7 daqiiqo, kaas oo Iiraan ilaa iyo Israa'iil 7 daqiiqo oo keliya ku tegi karo. Weliba waxa ay sheegeen baaxadda burburka uu geysan karo in ay tahay mid dunidu ay la yaabi doonto. Xiisadda Bariga Dhexe weli waa ay ka sii daraysaa, daawadayaal, xaaladdana hadda faraha ayay ka sii baxday, inkastoo Iiraan ay diiday in ay dagaalka ay joojiso maadaama Netanyahu iyo saaxiibadiis khayladii ay ka dhammaadeen. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo hadla ayaa sheegay gelinkii hore ee maanta in ay isku dayeen xal kasta inay Iiraan ay u geeyaan, laakiin laga soo biyodiiday. Galabta xilli hore waxay Iiraan ay gantaalla ay ku garaacday xaruntii weyneed ee sirdoonka ee Mossad, taasi oo sawirkeeda uu yahay midkan idiin muuqanaya. Burbur xooggan ayaana xarunta soo gaaray, inkastoo khasaaro uu ka dhashay, haddana lama sheegin tirada rasmiga ee geeriyootay iyo sidoo kale kuwa ku dhaawacmay, xilli lasoo wariyey madaxdii ugu sarreysay ee sirdoonka Mossad in ay xarunta xilligaas ay ku jireen. Netanyahu ayaa shacabkiisa waxa uu ugu baaqay in godka aysan ka soo bixin inta laga gaarayo ku dhowaad 30 maalmood oo uu u arko in xal uu ku imaan karo. Inkastoo xaaladda Bariga Dhexe weli ay qasan tahay, haddana dowlado waaweyn ayaa isku dayaya in xaaladdan la qaboojiyo. Dowlad kastaahina waxa ay rabtaa dagaalka inay sumcad siyaasadeed ay ka sameeyaan. Maraykanka waxa uu u diyaarsan yahay Ingiriiska fagaaraha dagaalka inay ka qayb qaataan, laakiin caqabad waxaa hortaagan Turkiga iyo sidoo kale Bakistan oo iyaga qudhooda la safa kara dowladda Iiraan. Weliba caqabad kale waxa ay noqon kartaa Master Kugama oo loo yaqaano Kim Jong Un iyo sidoo kale Vladimir Putin oo iyaga qudhooda laga cabsi qabo inay Iiraan ay la saftaan haddii Maraykan iyo Ingiriis dagaalka ay soo galaan. Xaaladda Bariga Dhexe hadda ma fadhida, cago badanna kuma taagna, dagaalka ayaana sii galaya ku dhowaad 10 maalmood oo qura.
Degdega. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud, oo goordhow qoraal ku baahiyey bartiisa Facebooka, ayaa shaaca ka qaaday in uu maanta ka badbaaday isku day dil oo la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebooka kagama hadlin meesha la doonayay in lagu qaarijiyo, cidda ka dambeysay qorshahan, wuxuuse ku goodiyey in maxkamadii la hortegi doono cid kasta oo ku lug yeelata qorshahan uu ka badbaaday ee la doonayay in isaga lagu qaarijiyo. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa u qornaa sida tan: Isku day dil qorsheysan ayaa maanta Allah iga baxshay, Alleh ayaana mahad iska leh. Cid allaala ciddii ku lug yeelataa iskudayga dilkaygana maxkamadda awoodda u leh ayaan la tiirsan doonaa insha Allah, ayuu kusoo koobay qoraalkiisa, inkastoo faahfaahin buuxda uusan ka bixin. Abuukar.
Waxaa lagu xusuustaa in uu door muuqdo uu ka qaatay dagaalka kooxda Shabaab, isaga oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee ku jira ciidamada militariga Soomaaliya ee dhawaangalka ah. Waxa uu door muuqda ka qaatay wacyigelinta iyo baraarujinta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta oo ay ku sugan yihiin, isaga oo mar kasta ku waaniya ama kula dardaarma in ay adkeeyaan xiriirka ay Alle la leeyihiin. Waa nin ahludiin ah marka la eegana, kuna soo barbaaray barashada diinta. Abuukar Macalin Maxamuud iskudaygan la doonayay in lagu qaarijiyo weli faahfaahin ka badan inta uu isaga bartiisa Facebooka kusoo qoray ma jirto cid ka bixisay. Wixii warar ay kusoo kordha wararkeeni warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.